Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waa Maamo Waano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeenii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, waxaa si toos noogu socda dhiirigelintii dhuudhuujinta caafimaadka iyo daryeelkii qolalka hoose. Soo dhawaada, welcome. Masajadiina waa kasoo jawaabaya intii aan ka gaaro oo aan fahmi karo sidaan wax u dalbadayna iyo waran iskaybar salaanka bacdi. Horaa loo yiri weji furan lama gale, albaab furan lama gale, weji furanaa la galaa. Marka wejiga furfur, haye, xaaladaada ka hadal. Inta aanan saas wax uga hadli karinne way iska raali ahaan karaan, no problem. Ya afkaadoodan ku ciil bixi karin ay tiri Soomaali. Alla kaa gooyaa la dhahaa, ilaa afkaa naga goyn rabbiyo. Faahfaahinta iyo faallada iyo isbarashada iyo farxaannimada iyo isku duceynta iyo waa loo kala dhashaa mogta. Dadka qaar way ka fog tahay, dadka qaarna way agtaalaa. Marka soo dhawaada, welcome. Igu qaata, iga raali ahaada qofkaan wax iga fahansiinin danihiisa gaarka ah. Hadda anigu ma fahmi karo, kama hadli kara taada, laakiin waxaan kuu kormari karaa sidii xaalka laga rabay, ya sidii xaaladda ama marxaladda laga rabay intuu Alla wax naga garasiiyey. Waxaana anigu waxba ka aqoonin kama hadli karo. Marka soo dhawaada, welcome. Su-aalaha aaday u badan yihiin, intaan idinka siboodi karo waxaan wax ka fahansanaha idinka sibooda, adiguna caqligaaga la kaasho, siduu Ilaahay ka yeelana way noqon doontaa. Sidaa kor ka aragtiinba waxaan ka hadlayaa xilliga hadda taagan caadada saxsan. Okay, siyaabo badanba caadadu waa ku saxsanaataa. Walaalaha ay dhegeystow, amarka Ilaahay laguma darine, gabar yar waa u saxsan tahay. Sidaa hadalladeeda ka dhadhamisaanbo, da'da markay inoo hiilinayso waxbaa noo saxsan: quruxda, wanaagga, tabarta, ya energyga, caadeynta jirka dhanaa wuxuu u shaqeeyaa automatically sidii la rabay. Amar Alla laguma darine. Ilaa gabar yarba way xanuunsataaye. Gabadhii gacanta isku hayso oo reer dabiiba oo reer dadaala, ama aan kula shaqeyn mayaan kula shaqeynin, qofkii gacanta isku hayo daryeelkiisa iyo dhuudhuujintiisa iyo dhiirigelintiisa ka warqabo, isku roon ma ruqatee, iyaduna waxbaa u shaqeeyo. Da' kuma xirna taas. Waxaa laga yaabaa inaa kontonkii cagacagaysay ama wax kuu dhaafeen oo aad weli juc dhihin. Soo lama dhaho gabadhan gabar weyn waayo, ninkii loo geeyo wuu ka ilmo dhalaa. Ha gabadhaas da'da roonne da'du iska nambaray noqonaysaa. Marbaa dumarka la isku kahaa. Okay, gabar dhalinyaro ah iyo gabar roon isku sii u dhaban dhalaalaan, waa la isku kihi karaa. Da'da waxyaabaha la qalday ka mid tahay ilaa iyo xoogaa ila gartaya. Okay, daryeelkaas u fiican fertilityga laba meel buu u yaalaa. Qolka cuntooyinka fertilityga u fiicanna wuu yaalaa, qolka caada sixistana wuu yaalaa, insha Allah. Soo laba program idiin soo dhici doono member haddaad tihiin, insha Allah. Saa kor ka aragteenba waa dhiigga caadada ee saxan wadada loo maro. Okay, waxay ahayd horta bilaa xanuun inuu yimaado, okay, inaadan dareemin. So sometimes waxaa dhacdo ma dareemaysid, yaa xataa kulayl ma laha, qabowna male, waxba ma leh, dharkaaga oo nijaasoobay oo dhiiggi gaaray unbaad arkay. Sometimes adoo hurido imaana oon adduunba war u haynin, sometimes adoo shaqo ku jiro imaana, because xanuun ma leh, meel lagaa qabtay oo aa leedahay dhiiggii isoo hayo ma leh. Haddaad xanuunsato, madaxa ku xanuuno, naasaha ku dararaan, dhabarka ku xanuuno, naftirkeeda dhib ma leh, waa signal. Okay, signal waaye. Mararka qaarkoodna ma laha shanqar. So weliga Allaha ma ku imaatay meelaha trafficga laga gooyo waddada, midna wuxuu leeyahay sound ama cod dhidhidhidhidhidhidhidhi, that means dhaqaaq waaya, waddadii cagaaray ku noqotay, move, goy. Okay, midna nalka unbaa fiirsataa cagaarka ah, markuu amberka ama yellowga isku bedelo cagaar waa mare, markuu haddana amberka isku bedelo guduud, I mean cagaarka markuu isku bedelo guduud, haddana waa joogsanay, sax? So caadooyinka qaar shanqar ma leh, shib, xanuun male, waxba male, markay kaa tegaysana dhib ma leh.
Taasaa caado uga fiican dadka qaarkooda haysto, alxamdulilah, Allah idiisii barakeeyo. Dadka qaarna markay soo socoto durbaanaday tumataa, ama ha kugu dhacdo ama ha baaqato. Markay sii baxayso durbaanaday tumataa, hadday doonto way iska soo laba noqotaa, hadday doonto dib dambe uma soo noqoto, abaar like bil dhanay jartaa. Waa caado dhowdhowmanayso. Marka caadada la rabay inay hagaagto waa caadada ama laga fisho caadada nafaqada loo cuno. Cunto khaldan ma cunaan gabdhahaas ama jirkaa caawinayo. Waa gabdho yaryar, dhalinyaro ah, wax dhibaataana kuma qabaan. Inkastoo gabdho yaryaroo caadada ku xanuunsada ay jiraan, oo mararka qaarkood hooyooyinkaan la shaqeynayo gabdhahooda caadada ku xanuunsadaan, ama iyadiiba gabar yar tahay oo gabar yar oo ila soo xiriirto caadada ku xanuunsataa oo u baahan caadadeeda in lagala tacaala ah. Marka micnaha markaad fahantaan, nafaqo badan oo caadada bilaa xanuun keenta la qaato, waa aragteen, waa idinka duceynayo, Ilaahay idiin aqbalo. Caadadu way fiican tahay. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa, meel dhegeysi waa, meel waana waa. Programkeenii Dabiib iyo Dadaal ayuu ka socotaa, akhbaarta dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta caafimaadka haweenka. Marka saasaa laga rabay, insha Allah. Caadada saxan waqtigay ku timaadaa. Ha imaato ma xumee, bilaa xanuunaa la fishaa. Kalarkeeduna ma xumo, waa bright red ama gaduud wacan oo indhaha kaaga dhacayo waaye. Hadhow markaad fahantay inaad caadootay, adoo hurdid ayaad tacsirataa ood ka kacdaa hurdada, ood dharka iska bedeshaa, ood dharka radidaa, ood adigoo isdhaqdhaqdaa, ood ka tacsirataa, sax? Soo caadadaas waa caadada bilaa xanuunka la helo. Dadka aakhirka xanuun la kulmo laakiin caado bilaa xanuun ee qurux badan haysa jirin waa gabdhaha ugu qaylada dheer oo dhaho caado fiican haysa jiray, caado on time ku timaada ama xilli go-ana haysa jiray, caado bilaa xanuuna, caado maalmahay socota aan ku qanacsanahay, caado aana qoto dheereyn, caado ma arkinoo aan cadadeedu i dhibin, caado aan fahansanahay. Because sometimes adigii caadadaada waa isfahansantihiin, mararka qaarna ma isfahansanidiin. Marka caadada saxan ayaa waxaa lagu yaqaanay maalinta koowaad iska normal, okay? Oo gabdhaha qaar weliba gelinka dambe ay fuul u tahay, gabdhaha qaarna wayba ku indhaqaadaanba. The minute-ka ay dareemaan caadadaas waa cadad fiican. So like day two camal ama maalinta labaad camal ayay cadad fiican leedahay maalinta koowaad, maalinta labaad full, maalinta saddexaad sidoo kale way fiican tahay. Meesha maalinta afraad ee soo yaryaraanayso, shanaadka inay yarta aad dareemaysid, lixaadka gelinka dambe waa nadiif kaadidaada, toddobaadka waa ka daahirsan kartaa, waa dukan kartaa. Saasaa lagu yaqaano. Oo weliba caadooyinka qaar ay kusii fiican tahay bilaa xanuun, xataa nervous ma lihid. Meesha gabdhaha qaar ay khatar galaan, like dagaal caadi inay galaan camal, buuqa ku furan maskixiyan, korkooda waa isbedelaa, rafaad, iyada dhan qaleylay dareemay, nabraha wejigaa soo wada booda, timaha ka daadana, iyada dhan waa khasanta, walaa hurdadeeda walaa appetite-keeda, weexeeda dhanaa qasan. Midda kale, kelmad haddaa ku tiraahdo waaba kuku soo boodayba gabadhi, nervous, dagaal caadiya diyaaru tahay, dhabarkana culays. Like dadka qaar siday u sheegaan xataa ma yaqaanaan cilada haysato, like way dudaayaan, caadi u dudayaan. Marka gabdhahaasa waxay kala yihiin gabdho ay ku dhacdo laakiin qarbudkaasu maro, iyo gabdho ayna ku dhicin oo jirkeeda ay ka dhex guuxayso, iyo gabdho ay ku dhacdo ay qaabdarro ugu dhacdo, hal maalinay ka imaanay, way carareen, kalarkeedaa qaldan, way iska baxeen. Hadday kugu dhacdo laga yaabo inay 2 wiig kaa tegin. So waa caado qasan. Marka caadada saxan sasaankeeda waa saas, laakiin adigana korkaaga u fiirso, timahaaga ma wacan yihiin? Korkaaga cayil iyo caato meel dhexaad ma ka tahay? Caafimaadkaada guud ma fiican yahay? Hurdadaada ma fiican tahay? Energygaaga, socodkii, tallaabaqaadka ma wacan tahay? Cunadaa qaadata ma wacan tahay? Like qof iscasuuma ma tahay? Da-daadana ma ka warqabtaa? Sometimes waxaa jira extra care, siyaado xanaaleyn siyaado ah ee loo sameeyo da'daada. 30 sano wixii ka dambeeyaba waa inaad gacanta isku qabataa. Waatay Soomaali mahmaahde ku tiri, insha Allahu khayr, jir haween waa gacan ku hayn. Gacan ku haynta 25 sano ka bilowmaa, at any time uu bilowmaa, laakiin isku xilasho siyaado ah 25. Haddaad meemeereysatood waqti lumisood iska soo qaada inaad gabar yartahood meelaha taataagnaato, 30-ka sano waa inaa indhaha kala qaadaa. Otherwise decline-ka Ama hoobadka ama gebagabada howlgabka hormoonkaaga wuxuu ka bilowmaa 25 sano. From 25 you losing, waxaad lose garaynaysaa hormoonkii fiicnaa. Ka waran haddii 25 sano uu hoobadka kugu bilowmay ama gebagabada caafimaad gabka howleed ee haweenka, 40-kii ay indhaha kala qaaday ka war, ama 45-tii ay indhaha kala qaaday ka war? 20 sano waqti uu kaa lumay. De fadhi kuuma yaalo. Waana isla tacaal bilowdaa, iscasuumaad bilowdaa, insha Allah duca bilowdaa. Isku roonaashada la sheegaaba waa inaad adigu labalaabataa. Meesha dadka qaar ay cagajiid iyo ah iyo maxaa hadda cunaa iyo maxaa sameeya ay meelaha la tataagan yihiin, adiga 45 aa tahay, howlgabka dhanba 10 sanaa kaaga dhiman. Sida hadda xilliga taagan lagu caleemo saaray, 55 iyo wixii ka dambeeya inaa howlgabtay caadadu kaa tagta, sax? Saasaa kulle caafimaadka adduunka laysku afkartay. Laakiin beri hore waxay ahayd qaangaarkaaguna 15 sano inaad ku hesho, dhalma dhigistaadana 65, 50 sano nadiif ay gabadhu haysato oo taranka xaggiisa ka haysato. Wixii ka dambeeyana caafimaadkeeda guud ay ku dadaasho, ilaa naf noo lagama quustee. Marka waa kaasaa, adiga isfiiri. Hala qof walba waxaa layidhi dameeraaley dadku xeer maaha. Maanta ka war adoo 40 iyo hodhodho ah haddaad naftaada u laaglaagsato gabar yaroo 21 sano camala ood dhali kartidba. Abay, raalli ahow, waa inaa naftaada gacanta ku qabataa. Waxaad adigu isku qabanin oodan adigu iskula tacaalin oo adigu iskugu roroonaanin, cidna kaama daba wadaysa. Maanta waxaad ku qadayday iyo waxaad ku quraacatay iyo waxaad ku cashay doontidba Ilaahay baa ogi, adaa ummadda ka og. So isku rooroono, cuncab, caafimaadku ceesh. Of course qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Wax fiican cun, insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina memberkaa soo fiiriya qolka cuntooyinka fertilityga u fiican iyo qolka dhoodhoojinta caadada ama sixista caadada. Caadada saxana sasaankaasaa lagu ogaadaa, bilaa xanuun, bilaa xakaar, ya bilaa wareer inay timaado, dabadeedna ay galbato. Good luck, insha Allahu khayr.